Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Waxaa ka soconaya saaka dhaqdhaqaaq aad u culus. Ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Isaaq ayaa lagu soo warramayaa inay u soo dhaqaaqeen dhinaca deegaanka Shidan. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee ku sugan Shidan iyo Waqdaariya ayaa iyagana heegan culus galay. Xogtii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya saaka ayaan kula wadaagi doonaa intaynu tabintan ku guda jirno. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Farmaajo habeenkii xalay ka hadlay arrin xasaasi ah, digniinna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag markaasi kugu digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeedna hal fariin oo xasaasi ah u diray. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Waxaan kula wadaagi doonaa codadka Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale guud ahaan xiisadda gobolka Sanaag. Soo dhowow daawaday, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna hadda nagu soo biir oo calaamada subscribe-ka noo taabo. Waa hagaaga. Sidaad la socotaan warbixinadeenii horena aan ku baahinay, gobolka Sanaag weli waxaa ka taagan xiisad kadib dagaal maalmo ka hor halkaasi ka dhacay oo dhex maray dadka deegaanka Shidan iyo Waqdaariya iyo maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Somaliland, gaar ahaan beeshaysa. Dagaalkaas oo qaatay muddo hal maalin ah, wixii intaasi ka dambeeyey deegaanka Shidan iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo ciidamo gurmad ah ay ku qulqulayeen deegaanada Shidan iyo Waqdaariya, halka sidoo kale Somalilandna ay ciidamo markaasi ku soo daabulaysay duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Iyadoo ay taagan tahay xiisadaasi, haddana waxaa isa soo taraya ee saaka markaasi dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka soconaya. Maanta dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa deegaanka Shidan. Waxaa sidoo kale markaasi dadka deegaanka Shidan ay markaasi ku warramayaan in ay cabsi weyn soo wajahday oo ay ka cabsi qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo, iyagoo tilmaamay in weli xiisadda gobolka Sanaag ay taagan tahay, dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayna ay ishor fadhiyaan. Weliba maalmihii ugu dambeeyey waxay tilmaameen in ciidamo fara badan oo gurmada ay dhinacyadan markaasi soo gaarayeen. Xiisadda marka la fiiriyo waxay u muuqataa in weli ay taagan tahay, dhinacyada wax wada hadal ah iyo sidoo kale heshiis nabadeed uusan markaasi dhex marin. Taana waxaa markaasi lagu tilmaamay inay tahay caqabadda ugu weyn ee gobolka Sanaag uu wajahayo, maadaama cid kasta oo markaasi ku sugan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo dadka shacabka ah ay wajahayaan culeys aad u adag, iyaga oo ka cabsi qaba in mar kale dushooda lagu dagaalamo, khasaarana uu ka soo gaaro. Ciidamada deegaanka waxa ay tilmaameen inaysan weerar ahayn, gaar ahaan ciidanka beesha Warsangeli iyo markaasi gurmad kale oo dhinaca waqooyi bari uga yimidba, laakiin haddii lagu soo duulo waxay sheegeen inaysan istaagi doonin oo cid kastoo kusoo duusha ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Maalinimadii shalay ahayd, saraakiil ku sugan deegaanka Shidan oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dhinaca Somaliland, islamarkaana ay ogyihiin halkay ku sugan yihiin. Haddii ay isku dayaan inay weerar ku soo qaadaan deegaanka Shidan iyo dadka shacabka ah, waxay sheegeen inay si adag uga jawaabi doonaan, tallaabo adagna ay qaadi doonaan, ayna ka aamusi doonin dhibaatooyinka markaasi loo maleegayo dadka shacabka ah ee deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya. Xiisadda gobolka Sanaag ayaa u muuqata inay faraha ka sii baxayso. Somaliland dhankeeda ma wada wax door ah iyo sidoo kale dadaal markaasi ku aadan sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa deegaankaasi. Dhanka waqooyi bari si la mid ah, maamulka Puntlandna dhagaha ayuu markaasi ka furaystay xiisadda ka soconaysa deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo la tilmaamo inay yihiin deegaano maamulka Puntland uu isagu markaasi maamul ahaan sheegto ama uu markaasi ka taliyo. Deegaanadan Shidan iyo Waqdaariya oo hoostaga maamulka Puntland, ilaa hadda Puntland dagaalkii ka dhacay wax warah kama soo saarin. Dhinaca Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo goob fagaaraha khudbad ka jeedinaya ayaa si dulmar leh uga hadlay uguna baaqay dhinacyada inay colaadda joojiyaan, laakiin ma jirto wax intaasi dhaafsan oo dhinacyada markaasi ay kaga hadleen. Dadka deegaanka ayaa halkaasi iyagu u muuqda inay ku diyaargaroobayaan, islamarkaana ay si adag ugu diyaargaroobayaan xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidii markaasi deegaanadooda ay u difaacan lahaayeen. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya waa maamulka keliya ee war-saxaafadeed ka soo saaray, wuxuuna ku eedeeyey maamulka Somaliland inuu dad shacab ah oo Shidan iyo Waqdaariye ku nool oo ku sugnaa uu ku duulay, islamarkaana uu dhibaateeyey. Saraakiisha beesha Warsangeliya hadda Shidan iyo Waqdaariye joogto waxay tilmaameen in dhaqdhaqaaq uu jiro saaka, islamarkaana dhankooda ay diyaar u yihiin tallaabo qaldan oo dhankooda loo soo qaadana ay tilmaameen in cawaaqib xun uu ka dhalan doono oo aan la mahadin, maamulka Somalilandna cashar adag ay markaasi u dhigi doonaan. Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo sidoo kale ee magaalada Muqdisho, kadib markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd la tilmaamay inuu dhammaystiray wax ka beddelka dastuurka, waxaa markiiba isu soo tarayay markaasi.
eedaha loo jeedinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaana warbaahinta la hadlay madaxweyneyaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan hogaamiye horey dalka u soo maamulay, Madaxweyne Farmaajona ugu dambeeyey, waxa ay fariin adag iyo digniin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warbaahinta la hadlay waxa uu si adag markaasi ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo muddo kororsi. Waxa uu yidhi: "Horey aniga ayaa usoo tijaabiyey waddadan markaasi ee in dhagaha laga furaysto wax kasto laysna adkeeyo." Wuxuuna yidhi: "Waxa ku harsan waa 2 bilood oo keliya, doorasho qof iyo coda laguma qaban karo. Waxa muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed kaa doonaysay, waxa miiska saaran ee muhiimka ah," waxauu yidhi, "waa in aad xoogga saartaa, waana inaad miiska wadahadalka ku soo laabataa," ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muuqdaa nin markaasi si weyn uga dhiidhiyey isku dayada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi. Waxaa Madaxweyne Farmaajo ka hadlay si lamid ah arrin markaasi hadda ka hore lagu eedeeyey oo ahayd diyaarad laga soo celiyey Beledweyne oo Shariif iyo Xasan ay la socdeen. Wuxuuna sheegay in eedaasi ay ahayd marin habaabin, gebi ahaanna uusan wax luga isaga uusan markaasi ku lahayn. Sidoo kale Madaxweyne Shariif oo shalay hadlay waxa uu dhankiisa tilmaamay in loo baahan yahay in la iska qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Ha loo diyaar garoobo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ysaga qaban lahaa." Waa kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Dadkaaga u yeero, doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horeyna waa kugu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas, ha noqoni, halkaas ha aadi, halkaas wax fiican ma aha.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo uma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilaabo. Dastuurkaas waxaa loo bedelaayo oo kooram la-aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Waa hagaag, waa filayaa inaad daawatay hadalka mas-uuliyiinta, waana mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee dhowaanahan uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isagu markaasi si toosa markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar dhinaca afka ugu qaaday, ayaa waxa uu markaasi u muuqdaa in uu ka soo baxay aamusnaantii muddada dheer uu ku jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu garowsaday wakhtigan in la joogo xilligii munaasabka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta loo sheegi lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo arrimo kale oo fara badan oo xasaasiya ka hadlay waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya laga doonayo wakhtigan in dalka uu geliyo doorasho markaasi loo dhan yahay, waxaa hadda socdana aysan ahayn markaasi doorashooyin saxa oo loo dhan yahay. Waxa uu soo jeediyey In miiska wadahadalka uu kusoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay, isagana markaasi hadalkiisa laga dheehan karay, inuu si adag ugu hanjabayo Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif. Hadalladooda dhammaan waxay ahaayeen kuwo hanjabaada iyo sidoo kale digniin loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa u muuqda nin gebi ahaanba waxaasi dhagaha ka furaystay, islamarkaana dheg jalaq aan u siinin. Hadallada dhammaan madaxdan waxay ku soo aadayaan xilli shalay baarlamaanka uu meelmariyey dastuurka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad markaasi uu jeediyey uu ku sheegay inay tahay tallaabadani mid taariikhi ah, islamarkaana dalka wixii hadda ka dambeeya uu yeeshay dastuur dhammaystiran oo rasmi ah. Madaxweyne Farmaajo arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Somaliland oo maqan dastuurkan in la dhammaystiro aysan munaasab ahayn. Waxuu yidhi Somaliland tabasho ayay qabtaa, iyada oo maqan dastuurkan maahan mid dhammaystirmaya, waa in siyaasad ahaan Somaliland loo keenaa, haddii kalena dastuurka lagu dhaqmayo uu ahaadaa midkan ku-meel gaarka ah, maalinka loo baahdo dastuur in la dhammaystirana waa in la helaa, ayuu yidhi, Somaliland oo miiska joogto. Puntland iyo Jubbaland weli dhankooda waa ay diidan yihiin madaxdooda baarlamaanka ama xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah ayaa shalay baarlamaanka fadhiyey, islamarkaana ka mid ah xubnihii ansixiyey dastuurka. Xubno badan oo ka mid ah ayaa si diidan weli oo bannaanka ka joogay ansixinta dastuurkaasi. Aadan Madoobe ayaa qalinka ku dugay in dastuurkii la ansixiyey, waxaana Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen inay sugayaan dastuurkaasi halka looga shaqayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan tahay inuu ku dhawaaqi doono in dastuurkan ay ku shaqayn doonto dowladda soo socota, laakiin isaga muddo xileedkiisa aan lagu dabaqi doonin, aana lagu shaqayn doonin. Wixii kasoo kordho guud ahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Ma socon doonaa dastuurka mise diidmada ayaa hor istaagi doonto?